Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Halkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob oo kookooban oo ku saabsan xaaladda uu deegaanka iyo dalku marayo, ay ugu horeeyaan xaaladii ama go-aamadii ay isimadii reer Maakhir ka qaateen maamul sameynta hadda ka socota magaalada Laascaanood iyo wixii ay kaga jawaabeen isimada reer Khaatumo, iyo qodobka labaad oo ah waxaa hadda Laascaanood ka socda oo ay garhwadeenka ka yihiin wasiirada ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qodobka ugu dambeyso aan rabo inaan kula hadlo dowladda federaalka. Ugu horeyn, waxaynu la soconnaa in isimada reer Maakhir shir isugu yimaadeen, kuwooda dalka joogay kuwa dibadduba, go-aan midaysanna ay ka soo saareen xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood. Go-aankaasoo ay yidhaahdeen: waxaanu nahay isimada beelaha Maakhir, kama mid nihin kana qayb qaadan mayno maamul sameynta hadda ka socota magaalada Laascaanood ee ay wadaan xubno ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankaasoo yidhaahdeen cidna umaanu diran, annaguna ka mid ma nihin, haddana diyaar ma nihin. Runtii go-aankaas ay qaateen isimadu waa go-aanka deegaanka rasmiga ah ee ka soo baxay isimada deegaanka. Runtiina anugu go-aankaa waan qabaa, waana ku ayidsanahay in aan dad deegaanka ka mid ah oo shirinta la qabtay dad lasoo xulay inaan loo dirin magaalada Laascaanood. Go-aankaa isimadana waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga hambaliyeeyo garaadka guud ee reer Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdikariim Cali Nuur, sidii milgaha iyo sharafta lahayd ay uga jawaabeen go-aanka isimada reer Maakhir qaateen, iyagoo tixgelinaya dhigooda isimada kale kuna sharfaya kaalinta iyo mugga ay ka leeyihiin deegaankooda. Waxaan iyagana rabaa inaan u cudur daaro isimadii sida khaldan uga jawaabay magaalada Laascaanood ee yiri waxaa naga maqani waa Suldaan Siciid iyo afar oday. Run ahaantiina waa arrin aan kolley looga baran isimada reer Maakhir, laakiin cudurdaarka waxaanu ku siinaynaa xaaladda ay ku jiraan iyo warka beenta ee looga keenay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay runtii ku qanceen. Waxaynu la soconnaa waxa Laascaanood ka socdaa maaha wax ka yimi ama qorshaha meesha yaalla uu yahay mid dadka ergada meesha joogta ama dadka meesha jooga wax laga wareysanayo. Waa qorshe qoran oo dhammaystiran oo loo soo dhiibay Cali Xoosh oo looga soo dhiibay Villa Soomaaliya. Qorshahaasunbaa la raacayaa. Qorshahaasi muxuu yahay? In halkaa maamul laga soo saaro, maamulkaana inta doorashada lagu jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa ka gaadho. Dadka reer Maakhir ee halkaa jooga dad sharaf la weeye, waana dad intooda badan ay ka go-an tahay inuu isbeddel ka yimaado gobolka Sanaag iyo Haylaan oo 30kii sane ugu dambeeyey dhibaato maamul ay haysatay oo aanay dadkaasi helin adeegyadii bulshada loogu talagalay. Laakiin waxaa laga yaabaa iyagoo isla waxbedela inay wax fara badan sii khaldaan. Run ahaantii sheekooyinka meel kasta lala maray laleeyahay 50 50 baa jira, waxba kama jiraan. Dowladda federaalka qorshaha u qorshaysan, qorshahaasina waxa uu yahay in marka calanka iyo dastuurka iyo magaca laga ansixiyo ergooyinka, in 45 reer Khaatumo la siiyo xildhibaan, reer Maakhirna la siiyo 25 xildhibaan, madaxweynaha iyo caasimadana reer Khaatumo la isugu daro. Haddii reer Maakhir ay gadoodaan ama arrinkaa ay diidaan, aan loo joojinin, danihii laga lahaana laga gaadhay oo broseskii la marsiinayay maamulkan ay mareen. Run ahaantii in halkaa maamul laga sameeyo u dhexeeya Maakhir iyo Khaatumo wax xun ma aha, waana wax wanaagsan weeye. Laakiin waa markee? Waa marka sida isimadii reer Khaatumo 6dii February ay go-aan ugu gaadheen inaanay hoos tegin Somaliland iyo Puntland, ay federaalka hoos tageen, ay go-aankoodaas u ahaa go-aan masiiri ah, dadkii deegaankuna ay ku taageereen. Kaa mid lamida marka laga helo reer Maakhir inay shir isugu yimaadaan, isimadooda, siyaasiyiintooda.
Iyo qaybaha kale bulshada iyo saraakiishoodu ay caddeeyaan inaysan labada maamul ee hareeraha ka xiga midna ahayn, dowladda federaalkana ay hoos tagaan. Hadhow wixii ka dambeeyana ay cidda ay markaa wax la dhisanayaan iyaga oo midaysan ay ula dhistaan. Laakiin haddii marba dad intay meel iska tagaan, meeshii dab ka baxayaba intay dad aadaan ay yidhahaan waxbaanu idila dhisanaynaa, iyagoo aan sidanin mandate-kii deegaankooda, halkaa waxaa ka soo baxaya wax yacyacood ah oo dadka reer Maakhirna aan waxba u taraynin, reer Khaatumo dhibaato u keenaya, oo dadkii ay u baahnaayeen iyo sidii ay u baahnaayeen wax loo wada dhisto ay meesha ka baxayso. Haddaanu nahay reer Maakhir, annagu mar walba waxaanu doonaynay maamulkayga iyo calankayga inuu gaarnoo yahay, inaanu deegaankayga ka saarno dispute areadii uu ku jireen 30kii sano ugu dambeeyey. Dowladda federaalkana waxay uga baahnaayeen ay ka helaan, laakiin dowladda federaalka waxay ka dhex aragtay halkaa siyaasad iyo jaanis ay muddo naawilaysay oo ay rabto inay dadka deegaanada jooga ee walaalaha ah ee beelaha Harti inay fadqalalo iyo dhibaatooyin ka dhex abuurto. Jaaniskii ay rabtayna waxay aragtay dareenka dadka labada deegaan ee Maakhir iyo Khaatumo halkuu gaadhsiisan yahay, waxaana uga faa'iidaysanaysaa jaaniskaa jira. Dowladda federaalku waa dowlad haddii ay wax dhisayso awooddeeda leh. Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud maamuladii uu dhisay Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba maamul hana qaadi ma jiro. Maamulada hana qaaday waa maamuladii dadka deegaanka ahi ay rabitaankooda ku dhisteen, ama Puntland ha noqoto markii la asaasayey ama Somaliland ha noqoto. Laakiin maamuladii Xasan dhisay dhammaantood waa wada qabyo, mana dhammaystirnaa. Sida ka hadda Laascaanood loo dhisaya baana loo dhisayey, khasab baa lagu dhisayey. Deegaamo badan oo lahaa war aanu shirnoo tashana baa la boobayey oo taladooda iyo aragtidooba la boobayey. Markii dambena cidlay ku wada banjareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu haddii Laascaanood iyo reer Maakhir iyo reer Baramada ay dan u hayaan, Hirshabeelle ka muuqan lahayd, Galmudug bay ka muuqan lahayd, Jubbaland oo uu dhisay bay ka muuqan lahayd. Intaaba halkaa waxaa ka cad inuu qabyo kaga tegay. Hadduu Xasan mahmaadiisii ahayd qabyo ninkeedaa dhammaystira uu kaga dhigayo inuu maamulka Laascaanood uu ka dhisayo, intuu dhiso uu qabyo ahaan kaga tagana, waxa aan dadka deegaanka u sheegayaa wax aan shacbiyadda labada gobol ka soo jeedaa aanay goosanin oo aanay go'aansanin ma hana qaadayaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalka waxaan halkan ugu sheegayaa jaaniskii aad ka rabteen in aad uga dhex abuurtaan dadka walaalaha ah ama beelaha Harti ama aada miino isugu dhiibtaan, runtii iyadana qarxisada waa ka saari doonaa insha Allahu tacaala. Wixii la kala tabanayo ee wixii laisku diidan yahay inaanu dhexdeeda ka heshinaa habboon, laakiin gacan kale hadday soo gasho meesha in lasii kala fogaado maahe, laysu soo dhowaan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo bikulli ixtiraam ixtiraamaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan leeyahay rabitaanka shacabku waxa ka soo go'a ayuunbaa shaqeeya. Wixii aada khasab ku dhistay way socon waayeen. Waxa aanu kaa codsanaynaa deegaamada faraha kala baxdid, deegaamada kuu dhow ee argixisadu joogtay, Shabaab joogtana inaad ku mashquulshid sidii aada uga xoreyn lahayd. Walaalaha reer Hiiraan ee Al-Shabaab la dagaalamaya taakulada maanta u doontay dowlad deegaankana waxa ka habboon inaad adigu gacan siisid oo aada garab istaagtid, oo dagaalkii aada adigu rabtay ayay wadaane inaad iyaga taakulo, tamar iyo talo waxaad haysidba iyaga isugu geysaa habboon. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.